Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka noo like garee, noo share garee, qaybta commentiga waa inoo dhiirigelin. Nutrition meel walbaa joogtaan waa idin salaamaya insha Allah. Muuqaalada meel fog ii gaarsiiya. Maanta hosbitaalaa soo aaday. Dhakhtarkan sanadka hal mar u imaadaa Muqdisho cadey dhammaan insha Allah. Muqdisho xarun nooga furay, Nairobi wuu ku leeyahay. Dhakhtar aad taqaanaan waa insha Allah. Si dhammaystiran video ugu soo duubaa rabay, laakiin taleefanka dab la-aan iga noqday. Noqoshaan leeyahay xilliga noqoshada insha Allah video oo full insha Allah niiga soo duubi doonaa biidnillahi alkariim. Hadda xaafaddaa joogaa, waa bixi rabaa insha Allah biidnillahi alkariim. Qasab waaye sanadkii hal mar oo kale hormoonadaada inaad baaritaan aad ku sameysid. Ani dhakhtarkan markuu imaado waa ka faa'iidaystaa. Best dhakhtar waaye, Doctor Macow waa la dhahaa. In badan inaa maqasheenaa rajeynaya insha Allah. Hormoon qalqal haddii aa qabtid, amar walbo tintaada daadanayso, stresskaaga uu badan yahay, dabeecadaada adiga dhan, jirkaada, moodkaaga dhan uu qaldamayo, ogow abaayo, hormoonka inaa iska baartid qasabay ku tahay. Haddaa hooyo tahay, haddaa hooyo ahayn, intaba qasabay noo tahay. Haddaa dumar nahay, muhiimu noo yahay inaan hormoonkeena baarno. Marka insha Allah waa mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Hooyo walba insha Allah inay hormoonkeeda ama jirkeeda la socotaa rajeynaya insha Allah, maadaama nolosheena 100% caafimaadkeena uu ku tiirsan yahay. Hormoonka hadduu ku saxan yahay, wax walba way ku saxan yihiin. Haddii uu kaa qaldan yahayna, wax walba way kaa qaldan yihiin. Marka insha Allah hooyoyin haddaan yaa layska soconin, ha laysla socdo. Muuqaalkan dhiirigelin waa hooyo walbo qabto insha Allah inay xanuuno fara badan ay dareemeyso, guriga iska joogto, guriga ha joogin. Ogaa, wax yaroo fudud waa hormoonka in la baaro, laakiin haddaad iska baareen caqabado fara badan oo kugu imaan karo. Asxaabtii quruxda badan, hadda moota kusoo dhacay, hosbitaalka u socdaa. Dhakhtarka wax yaruu joogaa ilaa Ramadaanka hadda wuu joogayaa biidnillahi alkariim. Aniga noqoshadeeda insha Allah video dhammaystiran insha Allah niiga soo duubi doonaa. Haddaa u baahantihiin, qaybta commentiga insha Allah noogu soo qor. Gobolada ka jooga xataa Muqdisho markuu imaado way imaadaan. Nairobi xarunoo ku leeyahay, Jarmalka inuu kusoo guro umaleynaa insha Allah. Xog dhammaystiran dhakhtarka insha Allah waan iiga soo gudbin doonaa haddii aa iga codsataan ama aa u baahantiin. Laakiin ani hormoon haddii la baarayo asigaa sugtaa beemku sanadkiina hal maraa check upkaa maraa, muhiimay nafsadeeda u tahay. Dadka waxaa ah mar walbo hormoono qaar eh way iga dhacaan, wax walbaa sameeya way iga dhacayaan. Marka inaan baaro oo hormoonka lambarka laga rabay inuu ii jooga in kale inaa ogaado qasab waaye. Sida iron dadka ay ugu dhacdo, dad waxaa jira hormoonkooda ayagana saas oo u dhaco. Marka insha Allah isla soco, jirkaaga baro waxyaabaha ku dhibaayo iyo waxyaabaha ku dhibeynin insha Allah. Mar walbo ogaaw insha Allah. Dhiigaa layga soo qaaday, kabacdi computeraa la rabaa in la saaro. Biyaa loo baahan yahay inaa biyo fara badan aa cabteed insha Allah. Marka waa kaasi asxaabteed quruxda badan. Qaybta farmasiyaha waa taleefanka dab la-aan iga noqda maahane video maasha Allah inaan iga soo duubaa rabay, laakiin taleefanka dhakhtarka markaa ogola xataa wuu iga dami doonaa, idinkaaba arki doontaan. Hadda qolka computerka waayo, computer la saari doonaa biidnillahi alkariim. Hormoonada dhan waa layga baaray maasha Allah. Caafimaadkayga guud oo dhan sanadka hal maraa maraa check abaa maraa. Hosbitaalkanan ka maraa Doctor Macow oo fariisto. Hosbitaal kale aa ku xirana wuu jiraa asigan dhakhtarkayga. Laba dhakhtar leba xamarka leeyahay. Abubashiir Hospital halkaana ka salaamaya iyo Doctor Macow, labadaas dhakhtar aa ku xiranaha maasha Allah tabaaraka Allah. Waan dhaqaatiirta aniga nafsadeeda aa aaminsanahay, wax badanna caafimaadkayga aan uga gartay maasha Allah. Hadda hormoonkii la baaray. Marka hormoonkii waxyaabahaasoo marka dhawey saasaa lagaa rabaa, lambarkaasaa joogtaa. Qaar waa fiican tahay, qaar meesha la rabo ma joogaan, laakiin waa fiican tahay alxamdulilah. Marka talooyin fara badan oo isoo siiyey maasha Allah tabaaraka Allah. Gurigaa imaaday, hadiid ayadoo ii taalaa imaaday. Yaa dad ku jecel markaa haysatidaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka araxmaan. Gabdho badanaa waxay dhahayn abaayo idaho saafisay ku heli karnaa, idaa u baahanahay abaayo baadiyo familkaada haddii ay joogaan insha Allah baadiye ka dalbo. Neef idaa leesoo sameeyey oo maasha Allah tabaaraka Allah ilmahaada haddii xasaasiyad qabaan, haddii quuman qabaan, haddii cabur qabaan, hooyada mar walbo infection ka bixin haddii aad tahay, mar walbo subaga idaha waa caafimaad asxaabtii quruxda badan. Laakiin intaad isticmaalin ka hor ogaaw, hepatitis ama cagaarshow haddii aad qabtid ma isticmaali kartid. Mar walbo baaritaan samee, baaritaan kadib waa isticmaali kartaa. Haddii caafimaad cudurada beerka ku dhaco in loo isticmaalo idaha ma fiicno. Marka insha Allah ogaada, subag ida nadiif hadaa u baahan tahay, baadiyo haddii family ay ku jiraan ama asxaab ka dalbo, qiimo yaraa lagugu soo sameynaya kaale anan. Laakiin hadiyad waaye, familkeyga iisoo dhiibay. Eeda Nuur halkaana ka salaamayaa, adeer Xasan sidoo kale, dhammaan familka waa mahadsantihiin maasha Allah tabaaraka Allah. Ha ku dhahay macala subagi waxaa noolagu soo shubay weel kalooradaas hilibi subagaa ku jiro.
Caanaha geel saddexlaa noola keena, kaala arag isbitaalka daa ka imaaday, hadiyad ii diyaarsanaama imaada, yaa imaada, eeda Nuuraa maanta imaato oo hadiyaday kuu waday, kaala arag hadiyada balkeen arkay. Yaa waa kaasaa. Marka looradaasoo waxaa laga keenaa kudha ida ah oo ida baadiye ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo caafimaad ah. Hormoonkaaga insha Allah mar walba kor waxaa u qaadi karo subaga idaha inaad saaid u isticmaashay hilibkiisa insha Allah, haddii aa isticmaali karto oo caafimaadkaaga 100% uu yahay. Haddii laakiin xanuuno fara badan aa qabtid, la tasho dhakhtarkaaga insha Allah. Ilmahaaga mar walbo si qurux badan inay kugu koraan haddii aa jeceshahay, subaga idaha nadiifka insha Allah siiso, mushaarida ugu dar, cunada bariiskoo kale ugu kari, mar walba muhiimay kuu tahay. Ilmaha dufanka way u baahan yihiin, laakiin garaam yaraa mar walba laga isticmaalaa. Mar walba waan idiin sheegaa asxaabteeda quruxda badan, mar walbo hormoonkaaga haddii uu dhaco ama hormoonkaada balance inuu ku noqdo haddii aad jeceshahay, isticmaal subaga idaha, hilibka idaha oo weliba xoolaha baadiyaha isticmaala oo cagaarka greenka cuneen, waa caafimaad insha Allah. Inaa fahantiin aan rajeynaya. Haddii aad jeceshahay subag ida nadiif ah, ka dalba baadiyo insha Allah, markaas meeshii kuu dhow aa ka heli kartid. Asxaabtii quruxda badan, waa kaasa, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Subagii hilibku isla egyihiinaa ku dhahay, waxaa la dhahaa afaarahan isku qaqabo, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Adiga iyo yaa hurda la-aan iyo cabur cabur ilmaha iga haya, hergab ilmihii kama baxaan, cunugeyga ma karsano, intaba insha Allah way ku dayi doontaa. Ilmahaaga gurigaaga yaa laga weynin hilibka insha Allah oodkaca oo lagu sameeyey subaga idaha ama hilib idaha oo ilmaha wuu u fiican yahay. Laakiin marka hore insha Allah baaritaan sameey, beerkaaga hadduu caafimaad qabo, cudurada uu dhibeyn aada qabin, waa isticmaali kartaa. Laakiin adoo iska joogtid ida leh ha isku daldalin, qasab waay qofka ugu yaraan 3 bilood, 3da bilood mar inoo maro ama 6da bilood mar hadduu maro insha Allah. Cudurada faafo ama cudurada waaweyn hadduu qof qabo, 3da bilood maraa la rabaa. Haddii uu cudurada caadiga uu qabo, normalka iska ahna, 6da bilood mar ama sanadkii mar. Mirahan walaalayaal magacooda soo sheega. Mirahan haddaa aragtiin meesha gobolka laga keena, xataa afaarahan waa fahmi kartiin umaleynaa. Miro macaan badanay ahaayeen, sida waxay u dhadhamayaan kabash haddaa cuntay, sida kabashkoo kale waa, ilaa kabashkaa kamac dhanaan yaray leeyihiin iyo macaan yaa dhexda mira ugu jirto, kaala aragaa ku dha. Magacooda waa lee sheegay, laakiin magacooda waa dhumiyey. Haddii aad taqaanid mirahan gobolaa laga keenay, gobolka laga keenay iyo magacooda, qeybta commentiga noogu soo qor. Waa mahadsantihiin. Gobolada Soomaaliya gobola kamiduu ka baxaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa miro macaan badan, ani waa ka helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Caanahaada geela, hilibkaada idaha yaa iyo mirahaaga isku qaada, hadiid ka wanaagsan maa jirto. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, familka waa ka qabaa hadiid quruxda badan iisoo dhibeen. Waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Meesha aa kasoo bixisay in ka badan insha Allah Ilaahay hanii soo geliyo, waanii soo duceyneynaa biidnillaahi alkariim. Heer Xamar haddaan nahaa ku dhahay, hilibka baadiyaha waa ku dhaaranaa anaga yaa. Hilib haddii baadiye nolol keen iyo caano baadiyood waa ku dhaaranaa, maadaama fresh ay yihiin, organic ay yihiin oo cagaarkii ay cuneen. Laakiin Muqdisho markaa joogno, badanaa waxaa la siiyaa sida biniaadamka oo kale, xoolaha waxaa la siiyaa cunto, caanahooda dhadhan ma laha, hilibkooda xataa sidoo kale. Laakiin waxa baadiyaha wuu caraf badan yahay, waana dabiici, waana caafimaad. Mar walba muhiimay ku tahay insha Allah. Haddii hilib ido insha Allah ciil aa u qabtid, ka dalba baadiyo meeshii kuu dhow insha Allah biidnillahi alkariim. In badan wax badan waa ka faa'iidi doontaa. Idaha waa caafimaad. Mar walba insha Allah dufanka iska yareeya. Mar walbo dufan fara badan ha isticmaalin. Maalintii oo dhan waxaa la rabaa hal qaando ka badan inaad isticmaalin dufan ama subag insha Allah. Dadaa waxaa jiro saa-id u cabaan, marka insha Allah iska ilaaliya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.